Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee nafteena u bedeli karnaa 30 maalmood gudahooda? Mawduucina maanta wuxuu noqon doonaa challenge aan la gelayno nafsadeena. Waxaan rabnaa 30 maalin inaan isku bedelno, 30 maalin nafsadeena inaan ka dhigno nafsad horumarsan, nafsad gaarta hadafkay leedahay. Sidaan wada ognahay, qof walba wuxuu noloshiisa ka leeyahay riyooyin, riyo ah inuu noqdo qof ka wanaagsan qofkuu maanta yahay. Qaar waxay ku riyoodaan inay diinta si fiican u bartaan. Qaar waxay ku riyoodaan inay dhaqaalahooda kor u qaadaan. Qaar waxay ku riyoodaan inay jidhkooda dhistaan. Qaar kale waxay ku riyoodaan inay maskaxdooda sare u qaadaan. Qaarna waxay ku fikraan inay wanaajiyaan xiriirka ay leeyihiin dadka kale. Laakiin su'aasha maskaxdaada mar weliba kusoo noqnoqonaysa waxay tahay: sidee baan u bilaabi karaa isbeddel dhaba oo muuqda? Sidee baan riyadeeda u rumayn karaa? Waxaa jirta maahmaah dhahayso: haddii aad rabto natiijo cusub, waa inaad joojiso ku celcelinta ficiladii hore. Micnaha, markaad rabto inaad hesho natiijo cusub, waxaa muhiim ah inaad joojiso ficiladii aad hore u samayn jirtay, ficiladaasoo aadan ku xaqiijin karin hadafkaad rabto. Haddii aad mar walba ku celceliso ficilo aad si joogta u samayso, haddana aadan ku gaarin natiijo wanaagsan, markaas waxaa waajib kugu noqonaysaa inaad beddesho ficiladaad samaynayso si aad u gaarto natiijo cusub ama natiijo wanaagsan. Markaan fiirino, isbeddelka nolosha ma ahan mid u baahan inaad sugto bil cusub, sannad cusub ama duruufo ku habboon isbeddelka. Keliya waxaad u baahan tahay go'aan iyo qorshe wanaagsan. Isbeddelka wuxuu bilaabmaa marka aad gaarto go'aan sax ah, kadibna aad si joogta u raaciso tallaabooyin fudfudud oo saameyn leh. Markaan fiirino, 30 maalmood ma ahan wakhti aad u dheer, balse waxay kugu filan tahay inaad ku samaysato isbeddel weyn oo saameeya mustaqbalkaaga. Waxaa la xaqiijiyey in haddii aad hal dabeecado wanaagsan ama hal dabeecado xun aad si joogta ah ugu celceliso muddo 30 maalmood ah, ay maskaxdaada u qaadanayso sida caado soo jireen ah oo kale. Nafsadaada ku noqo. Marmarka qaar waxaad dareemaysaa niyadjab, caajis ama inaad weydo jihada noloshaada ee u socotoo dhan. Laakiin waxaa jirta xaqiiqo dhab ah oo la isku halayn karo, taasoo ah in wax kasta la bedeli karo. Haa, dabcan naftaada waad bedeli kartaa, balse waxaad ogaataa isbeddelka dhabta ah ma ku yimaado hal habeen gudaheed. Isbeddelka saxda ah wuxuu kuu bilaabmaa markaad fahanto in nafsadaada ay kaa mudan tahay xushmad, dadaal iyo dulqaad. Isbeddelka dhabta ah waa natiijo ficilo yaryar oo si joogtaad u samayso maalin kasta muddo badan. Markaa dadka inta badan aad fiiriso, waxay sugaan in nafsadooda ay u helaan qof kale ku dhiirigeliya inay isbeddelaan. Laakiin mid xusuusnow, cidnama bedeli karto nafsadaada adiga mooye. Haddii aad si dhaba u rabto inaad beddesho noloshaada, waxaad qaadataa tallaabooyinkan yaryar ee aan hoos kuugu sheegi doono. Waxaana rajeynaya inay wax badan ka bedeli doonaan noloshaada. Tallaabada koowaad: go'aanso waxaad rabto inaad beddesho. Tallaabada ugu horeyso waa inaad isweydiiso: maxaan rabaa inaan nolosheeda ka beddelo? Maxaan rabaa inaan noqdo? Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad noqoto qof diinta ku fiican, sidaan hore soo sheegnay, ama qof ganacsade ah, ama qof dhakhtar ah, ama qof injineer ah, ama qof kambani ka shaqeeya. Wax kasta oo ay riyadaada tahay, waxaad u baahan tahay inaad qorto. Markaad wax qorto, waxay maskaxdaada siinaysaa jihada saxda ayaad rabto inaad aaddo. Sidaa darteed, qoro saddex waxyaabood oo aad rabto inaad isbeddel ku samayso. Si tartiib tartiibana u beddel si ay noloshaada ula qabsato. Tallaabada labaad: samayso qorshe 30 maalin ah. Qorshe la'aanta waa guuldaro ku sugaysaa. Sidaa darteed, samayso qorshe 30 maalmood soconaya. Ha ka welwelin qorshahaaga inuu ku hergelayo inuusan ku hergelayn. Keliya waxaad iska ilaalisaa qorshahaad samaysatay inaad meel dhexaad ugu tagto, sababtoo ah imise qof ayaa samaystay qorshe, haddana markay natiijada usoo dhowaatay isdhiibay, ayagoo dhahaya: "Waxaan wax suurtagala ma ahan, waxaan lama samayn karo, qorshahan lama gaari karo," iyo waxyaaba noocaas ah. Adiga isku day inaadan weligaa isdhiibin, qorshahaagana u dhammaystir sidaad u dejisatay. Mustaqbalka waxaad la yaabi doontaa natiijada aad gaari doonto. Markaad qorshe degsanayso, waxaad ka bilowdaa qodobada yaryar, sababtoo ah waxay kuu noqon doonaan tallaabooyin fudfudud oo aad si sahlan u qaadi karto, kuwaasoo ugu dambeyn kuu horseedi doonaa guul aad u weyn. Samayso jadwal yar oo maalinla ah. Jadwalkaasna ha kuu socdo 30 maalmood oo joogto ah. Nafsadaada ha ka ogolaan marmarsiyada, sababtoo ah nafsadaadu ay marmarsiyo badan tahay. Ogow, nafsadaada adigaa ka mas'uul ah, adiga oo keliya ayaana bedeli karaa. Sida caadiga ah, marka ugu horeysa aad bilowdo fulinta qorshe aad degsatay, waxaad la kulmi doontaa culeysyo badan, dhibaatooyin badan, laakiin ha u joojin oo sii wad fulinta qorshahaaga. Waxaad si tartiib tartiiba u gaari doontaa qorshe aad degsatay, waxaadna noqon doontaa qofkaad rabtay inaad noqoto. Tallaabada saddexaad: bilow maanta, ha sugin beri. Dhibaatada badankeenna haysato ayaa ah: beri ayaan bilaabi doonaa. Beri ma laga yaabo inay imaado. Anaga dhammaanteen waan ognahay, qof weliba wuxuu dhahaa: "Beri ayaan waxaan samayn doonaa."
Maalinkii markii la gaaran wuxuu dhihi doonaa, "Haddana beri ayaan samayn doonaa." Marka beri ma laga yaabo inay marnaba imaado. Sidaa darteed maanta daqiiqadan hadda la taagan yahay bilow si aad u hesho natiijo la taaban karo. Qofka beri guulaysanaya waa qofka maanta dhaqaaqay. Tallaabada afraad, jooji waxyaabaha kaa luminaya wakhtiga. Wakhtiga waa mid aan dib u soo noqonayn. Waxaa jira dad badan oo raba inay noloshooda beddelaan, balse waxay wakhti badan ku lumiyaan waxaan faa'iido u lahayn. Waxaa laga yaabaa in maalintii ay saacado badan ku lumiyaan mobayl, baraha bulshada ama sheeko aan ujeedo lahayn, iyagoo iska iloobayan wakhtiga uusan cidna sugayn. Marka si aad u gaarto riyooyinkaaga, waa inaad barato sida loo ilaaliyo wakhtiga, sababtoo ah qofka nolosha ku guulaysta iyo midka ku guuldaraysta labaduba waxay haystaan 24 saacadood. Farqiga u dhexeeya waa siday u isticmaalaan saacadahaas ay haystaan. Inteena badan wakhtigeena meel cidla ayaan ku bixinaa, waxaan rabnaa inaan isbeddel aan sameyno. Arrintaasi mid macquul ah ma ahan. Sidaa darteed xadid wakhtigaaga: intaad cibaadaysanayso, intaad wax baranayso, intaad familkaaga ku dhex jirayso, intaad hurdayso. Sababtoo ah inaad xadido wakhtigaaga waxay kaa saacidaysaa inaad wakhtigaaga si saxaad u maarayso. Tallaabada shanaad, samay jimicsi. Jirkaaga waa guriga naftaada. Haddii jirkaagu xanuunsan yahay, naftaada, maskaxdaada, hamigaaga dhammaan way wada xanuunsadaan, way wada daalaan. Jimicsiga ma ahan oo keliya inaad caafimaadaada yeelato, balse wuxuu si toosa u saameeyaa naftaada, tamartaada iyo firfircoonida maalintaada. Dadka guulaysta intooda badan waxay leeyihiin nidaam jimicsi oo joogto ah. Sidaa darteed isku day inaad samaysato nidaam jimicsi oo joogto ah, ha ahaado socod yar, orod ama jimicsi kale aad guriga dhexdiisa ku samayso. Tallaabada lixaad, maalin kastaa wax cusub baro. Waxaa suurtagal ah hal buug oo aad akhrido inuu bedelo noloshaada oo dhan. Marka haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, marka hore waxaa lama huraan ah inaad maskaxdaada beddesho. Si aad maskaxdaada u beddesho, maalin kasta saacado kooban wax cusub baro, sida buugaag cusub, xirfado cusub, inaad daawato muuqaalo ku dhiiragelinaya, sababtoo ah aqoonta yar ee aad maalin kasta ururinayso waxay noqotaa guul weyn mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa in hal buug uu ku iftiimiyo fikrad cusub, hal muuqaal uu kugu dhiirgeliyo inaad bilowdo wax cusub, hal xirfad inaad ku kasbato lacag aad u badan. Sidaa darteed aqoonta waa awood. Qofka wax barta maalin kasta wuxuu u korayaa caqli ahaan, dhaqaale ahaan iyo garaad ahaanba, halka qofka caadiska badan uu sannado badan meeshiisa iska taagnaanayo. Marka isku day inaad wax barato si aad isbeddel dhaba u samayso. Tallaabada toddobaad, ha sugin taageerada dadka kale ee naftaada ku kalsoonow. Ha sugin inay dadka kale ku dhiirigeliyaan si aad u dhaqaaqdo. Haddii aad sugto in qof kale uu ku dhiirigeliyo, waxaad noqon doontaa maxbuus u xiran dadka kale. Naftaada ku kalsoonow, adiga ayaa isdhiirigelin karaa, isgarab istaagi karaa. Dadka kuma taageeri doonaan ilaa aad ka guulaysato. Sidaa darteed markaad kalsooni naftaada ku qabto, waxaad samayn kartaa waxaadan weligaaga ku riyoon. Tallaabada sideedaad, mar walba isxusuusi isbeddelkaad rabto inaad naftaada ku samayso. Mar kastoo aad dareento daal, tabardari, niyadjab, kalsooni daro, naftaada waxaa su'aashaa sababtaad u rabto inaad isbeddelkaas aad u samayso. Sababaha nafsadaada ay ku siiso meel ku qoro, kadibna ku dheji derbiga qolkaad seexato, si markaad seexanayso aad u aragto, marka aad hurdada ka soo toostan aad u aragto, kadibna ay ku noqoto dhiirigelin joogto ah. Muuqaalkeena maanta halkan ayaan ku ekan doonaa. Isku day tallaabooyinkana si saxad u raacdo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'idi doonto, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.